Siyaasiyiinta kale ah Farxaan Faacuul iyo Cabdirashiid Jaamac Yuusuf ayaa ka hadlay heshiiskii madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxaanay bogaadiyeen nabaddii ay qaateen odayaasha dhaqanku, iyaga oo sheegay inay habboonayd in Madaxweyne Biixi aanu cafiska ka reebin Korneyl Caare, maadaama uu cafiyey ciidamadii kale ee jabhaddaasi.
Nabadgelyada waanu taageersanay, waananu ka shaqaynaa, waanan u tafaxaydana. Tan shalay madaxtooyada ka dhacdayna si gaaraanu u taageeraynaa, waxaananu ku burinaynaa guddoonkii dhacay inuu howlgalo u fulo. Intaa kadib waxa uun aanu wax ka sheegi wax nooga muuqdeen inaanu ka nidhaahno golihii goobtii madaxweynaha iyo dad iyo guddidii heer Garxajis ahayd ee kala ee dhammaystirayd noocyadeeda iyo dhaqankeeda iyo mutacalinkeeda iyo culayskeeda lahayd. Qoryo xaraday qodhaya xaraday waxay ahayd madaxweynuhu inuu dhammaystiro saamaxaadaasna labada askari ee hubaysan ee goobta wada jooga ee wax xaal wada qaba inuu kala reebo. Qodhaya xaraday inaanay ahayn wayse dhacday. Waxa aan lagu iloobayaa ciddii nimanka golihii guddidii Garxajisa arrintaa qaadatay, guddoomatay ee aanan la xumaanin ee aan ka biyadiidin.
Waxaa dhacday guul taariikhda Somaliland iyo gobonnimadii lagu yaqaanay iyo wanaaggii baa dhacay. Manay sooreyne dhinac baa qaatay, calool adaygna sameeyey. Nimanka Caare dhibta ka gaadhay annaguna waa nala gaadho. Intaa waanu hadlaynay. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo caaqil iyo madax intii joogtay oo weliba madaxweynaha abtiwa inay ka qaatay ahayd. Laakiin labada midunbaa dulqaadan lahaa, reerka dulqaatay ee Garxajis gari allay taqaanaa. Waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum. Madaxweynaha waxaanu leenahay araggaad aragtay sidaad u hadashay iyo sidaa ayaa iyadana wax weyn ahayde, iskaba raaci haynaga dhammaato arrinkaasi, yaanu dib inoogu soo noqon. Garab taagan oonu taageersanay geesinimada ay muujiyeen. Waa arrin fac weyn, ma aha dhaliil madaxweyne. Madaxweynahay ahayd inuu yidhaha waa saamaxay abtiyaa, nabadgelyo soo ninka.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.